Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo arrimaha Soomaaliya oo aad kala socotaan Waddanka TV. Iminkana, khubro dhinaca xuduudaha badda ah oo ku sugan Kenya ayaa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Uhuru Kenyatta ka codsaday inay joojiso habka qallafsan ay ula dhaqmayso Soomaaliya, xilli uu labada waddan u dhexeeya muranka salka ku haya xadka badda ee uu mid walba sheeganayo. Kooxdan ayaa mas-uuliyiinta Kenya ugu baaqay in nidaam diblomaasiyadeed adeegsato si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida biyaha dhinaca galbeed ee badweynta Hindiya. Kulan ay khubradan yeesheen oo ay Jimcadii Nairobi ku qabatay hay-adda Policy Institute ayaa lagu sheegay in haddii Kenya ay ku guuldaraysato kiiska maxkamadda ee horyaalla, ay noqon doonto waddan aan wax bad ah lahayn, ayna dalalka Soomaaliya iyo Tanzaniya ku baryi doonto inay u soo fasaxaan maraakiibta ku xiranaya dekedda Mombasa. Aqoon-yahanada ka qayb galay kulankaasi ayaa isku raacay in Kenya looga baahan yahay inaysan xirin albaabada wadaxaajoodka, maadaama ay taasi muhiim u noqon doonto marka uu dhaco xukunka Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka ee loo yaqaana ICJ bisha Sebtembar. Khubradan oo ka kala socday hay-adaha ka howlgala arrimaha badda ayaa sheegay inuu weli jiro xal loo heli karo muranka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Waxay tusaale u soo qaatay muranka dhinaca badda ee u dhexeeya dalalka Shiinaha iyo Philippines, kaasi oo ay maxkamadda ICJ lahaanshihiisa u xukuntay Filibiin, balse labada waddan ay markii dambe wada xaajood ku dhammaysteen arrintooda. Qabanqaabada kulankan ayaa daba socotay falcelintii ay Kenya ka bixisay tallaabadii ay dowladda Soomaaliya ku suuqaysay kheyraadka shidaalka ee ku jira badda, kaasoo ay ku soo bandhigtay shir 7dii bishii Februari ka dhacay magaalada London. Kenya ayaa markaasi ku eedeysay Soomaaliya in shidaalka ay beecinaysay qayb ka mid ah uu ku jiro xadka badda ee ay labada dal ku muransan yihiin. Bishii lasoo dhaafay, xukuumadda Nairobi ayaa lagu soo warramay inay dalkeeda ka celisay saddex diblomaasi oo Soomaali ah, kuwaasoo ay u diiday fiisaha ama dalkugalka. Soomaaliya ayaa markaasi kadib iyana amar ku siisay dhammaan hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala Kenya ee fuliya howlaha ku saabsan Soomaaliya inay u guuraan magaalada Muqdisho. Isbuucii lasoo dhaafay, Kenya ayaa xirtay xadka ay la wadaagta Soomaaliya ee dhinaca Laamu kadib markii ay soo baxeen arrimo amni darro. Hase yeeshee, tallaabadaasi ayaa si weyn loogu arkay inay ahayd argosi ka dhan ah xukuumadda Muqdisho. Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku soo xadgudubtay, sidoo kalena ay damaanad qaad u qaadanayso taageerada ay siiso, balse dadka ka faallooda arrimaha diblomaasiyadda ayaa aaminsan in Kenya ay ku fududaatay go'aanka ay qaadatay marka la eego xiriirka taariikhiga ee kala dhexeeya labada dal. Kenya ayaa qalad weyn oo diblomaasiyadeed ay gashay. Labada dal xiriir weyn oo diblomaasiyadeed ayaa ka dhexeeya. Ciidan nabad ilaalina ayaa Kenya ka jooga Soomaaliya. Inay heerkaasi gaarsiiso arrintaa waa qalad diblomaasiyaed. Sidaasi waxaa Waddanka TV u sheegay Ambasador Ciid Bedel oo horey usoo noqday safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Ciid Bedel ayaa sidoo kale sheegay in qaabka ugu habboon ee arrintan lagu wajihi karay ay ahayd in Kenya ay la fadhiisato dowladda Soomaaliya, waxaana uu intaa raaciyay in marka la eego dacwadda hortaalla maxkamadda, Soomaaliya laga garhelayo haddii ay ku caddaato arrintan ku saabsan suuqeynta shidaalka ee ku jira biyaha lagu murunsan yahay. Sharci ahaan Kenya waa ay ku saxsanaan kartaa, sababtoo ay hore ayay Kenya ceelal shidaal oo badda ah ay ku bixisay Soomaaliya. Way ka dacwootay oo maxkamadda caalamiga ayay tagtay, waxayna tiri Kenya waxa ay ku soo xadgudubtay baddeenna oo waxa ay ka baaraysaa shidaal. Maxkamaddii way dhegaysatay oo dacwaddii way socotaa. Haddaba haddii Soomaaliya ceelashii ay geysay London, sharciyan Kenya way saxsanaan kartaa, ayuu sii raaciyey Ciid Bedel. Xiisadda Kenya iyo Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareertay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo hadda xaaladdu u muuqato inay meesha ugu xumeyd ay gaartay. Go'aanka maxkamadda cadaaladda ee ICJ ay ka soo saarayso dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa la filaya inuu soo baxo bisha Sebtembar. Haddii ay Kenya ku guuldaraysato kiiskaasi, waxa ay waayi doontaa 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah oo ka mid ah biyaha hodanka ku ah kheyraadka dabiiciga ee gaaska. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka hadlay arrinta soo ifbaxday dhowr maalmood ka hor ayaa sheegay in aysan jirin wax wada hadal ah oo ku aadan dacwadda badda oo ay dowladda federaalka la leedahay Kenya. Axmed Cawad ayaa sidoo kale sheegay in wada shaqayn fiican ay kala dhexayso labada wadan, balse mas-uuliyiinta dowladda federaalka aysan ka warqabin arrintaasi. Arrintan badda waxa ay noo joogtaa maxkamadda oo sidii loo geeyey ayay inoo tahay, mana jirto wadahadal u dhexeeya labada dal oo ay og yihiin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo aniga oo ah wasiirka arrimaha dibadda.
Waxaa sidaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa intaa ku daray in dacwadda badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ay tahay mid weli hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa yimid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, ay sheegtay in wadahadal ku saabsan muranka badda ay la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta muranka badda wadahadal ayaan ka leenahay annaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa sidaasi wargeyska New African Magazine u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Labada dal waxa ay sheeganayaan lahaanshaha dhul badeed badkiisu uu gaarayo 142,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, waxa ayna sidaasi darteed Soomaaliya ka dalbatay maxkamadda inay xadayso xuduudda badda ee labada dal si waafaqsan xeerka caalamiga ah. Soomaaliya ayaa dacwadan u gudbisay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee fadhigeedu yahay magaalada Hague sanadku markuu ahay 2014-ka. Kenya ayaa ku dooday in dacwadan ay ka baxsan tahay xeer xadgudubka maxkamadda, arrintaasi oo ay maxkamaddu ku gacan seertay kana dalbatay Kenya in ay jawaab ka bixiso eedeymaha ay Soomaaliya soo gudbisay. Maxkamadda Cadaaladda ayaa ilaa iyo iminka aanan go'aan ka gaarin muranka badda labada waddan, balse Kenya ayaa dhowr jeer sheegtay in muranka badda ay tahay in labada dal ay qaab wada hadal ku xaliyaan murankooda. Intaasi waxay naga ahaayeen arrimihii badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Iminkana guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda u qaabilsan baarlamaanka Kenya ayaa diiday in haweeney lagu magacaabo Mwende Mwenzi ay noqoto safiirka u fadhiya dalka South Korea. Waxa ay sheegeen inay haysato labada baasaboor ee kala ah Maraykanka iyo Kenya. Waxa ay soo jeediyeen in mid ay ka tanaasusho haddii ay doonayso in shaqada safiirnimada ay qabato oo ay Kenya wakiil uga noqoto magaalada Seoul ee South Korea. Mwende Mwenzi ayaa hadda wajahaysa in ay labada arrin mid doorato ama shaqadan shaqaalaha leh ay iska ilowdo. Dastuurka Kenya ayaan ogolayn in qof laba dhalasho haysta uusan marna qaban karin xil dowladeed, iyadoo arrintaasi loo sababeynayo sida uu qofka daacad ugu noqon karo labada waddan. Xeerka hoggaanka iyo sharafta ee Kenya ayaa qeexaya in sargaal kasta oo haysta laba baasaboor oo labada dal kale ah in xilka laga qaado. Hadda waxaa haweeneydan lagu cadaadinayaa in si dhab ah ay ugu dhawaaqdo in ay ka tanaasusho dhalashada ay Maraykanka ka haysato si xilka ay u qabato. Sida ku xusan dastuurka Soomaaliya, qofka xilka qabanaya waa inuu yahay muwaadin Soomaali ah, balse kuma cadda sida uu xilka uu noqonayo haddii sharci dal kale uu haysto. Sidoo kale waxaa lagu qoray in qofka muwaadinka ah uu daacad u noqdo dalkiisa, balse dadka arrimaha sharciga falanqeeya waxa ay aaminsan yihiin in qofka uusan daacad u noqon karin laba dastuur, maadaama uu ku dhaartay labadaba. Tusaale, shuruudaha madaxweynaha sida dastuurka ka muuqata laguma caddayn arrimaha daacadnimada, balse waxaa lagu xusay da'da, diinta, aqoonta iyo inuusan dembi culusu gelin. Sidoo kale sharciga koowaad waa inuu yahay Soomaali. Mas-uuliyiin badan oo xilal ka haya Soomaaliya waxa ay haystaan dhalashada dalal kale sida UK, Maraykanka, Australia, Norway iyo waddamo kale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa haysta baasaboorka Maraykanka, halka ra-iisul wasaaraha uu haysto dhalashada dalka Norway. Sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa haysta baasaboorada dalal kale. Waxaa kaloo jira safiiro haysta baasaboorada dalalka ay Soomaaliya ku matalaan. Bal aan sii falanqeynaya isla wararkaani, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa horraantii bishii Maars ee sanadkan soo saartay amar ku aadan muwaadiniinta Maraykanka ee xilalka saameynta siyaasadeed leh ka haya dalalkooda kale. Digniinta oo ah mid shuruudaha dalkaasi lagu caddaynaya ayaa lagu sheegay inay dhici karto in qofkaasi uu lumiyo dhalashada Maraykanka haddii uu u tartamo xil loona dhaariyo, taasi oo ay dowladda Maraykanka ay sheegtay inaysan waafaqsanayn shuruudaha dalkeeda. Kiiskaasi la xidhiira muwaadiniinta Maraykanka ee haatan madaxweynaha ka ah dalalka kale ama wasiir arrimo dabadeed ayaa waxaa ka dhalanaya su'aal adag oo la xidhiirta sharciyada caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa arrimahaasi si gooni ah u eegi doonta, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in digniinta aysan qusaynin muwaadiniinta u dhashay Maraykanka ee shaqatagga ah, balse aanan ku lugta lahayn go'aanada siyaasadeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii labaad ka baaqday shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ka dhacday sanadku markuu ahaa 2018-ka. Baraha bulshada ayaa la isku weydiinayaa sababta uu madaxweynaha markii labaad ugu baaqanayo shirkaasi, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan in madaxweynuhu uu haysto baasaboor Maraykan ah, sidaasi darteedna uu u baaqday.
Sharciga dalka Maraykanka ma ogola in qofka haysta baasabooradooda uu dalkaasi tago isagoo adeegsanaya baasaboor dal kale. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo shirkaasi ku matalaya dowladdiisa ayaa Waddanka TV u sheegay in madaxweynaha uu kala horumarinayo howlaha u yaalla sida ay u kala muhiimsan yihiin. In madaxweynaha uu shirka ka baaqdo qasab ma ahan inay sabab yeelato, laakiin waxa ay noqon kartaa inuu arrimo ka muhiimsan tegitaankiisa New York wakhtigan la jooga ay jiraan. Marka in la isweydiiyo oo lala yaaba ma aha, madaxweynaha ayaa qiimeynaya sida uu u kala horeeyaan una kala muhiimsan yihiin howlaha uu qabanayo, waana dhaqan adduunka ka jira, wax Soomaaliya keliya u gaar ah ma aha, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Doctor Ibraahim Bursaliid oo ka faalooda arrimaha caalamka oo Waddanka TV la hadla ayaa sheegay in ay jiraan waxyaabo badan oo loo sababeyn kara arrintan, walow aanan la ogeyn sababta dhabta ah ee ka dambeysa in madaxweynaha uusan aadin shirkaasi muhiimka ah markii labaad. Waxaana garanaynin in madaxweynuhu ay ka tahay biseyl odaynimo iyo in ay ka tahay quuddarayn uu u quudaraynayo dhalashadiisa Maraykanka. Dad badan oo falanqeeya arrimahan ayaa sheegaya in madaxweynuhu uusan rabin inuu wareejiyo baasaboorkiisa Maraykanka, uuna maslaxadiisa Soomaalida ka doorbidayo baasaboorkaasi. Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo isna ka faalooda arrimaha caalamka ayaa dhankiisa qaba in laba mid un ay tahay: in madaxweynuhu uu waayey wax uu la hortago shirkaasi maadaama amniga dalka aan horumar laga samaynin, dowlad goboleedyadana ay iskhilaafsan yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay tan xalli, kadibna shirarka xiga ee Qaramada Midoobay ka qayb qaado adigoo haysta wax cod oo muuqda ah. Wax kale oo suurtagal ah inuusan doonaynin inuu wareejiyey baasaboorkiisa Maraykanka maadaama wakhti yar oo ay u hartay uusan hubin inuu mar labaad soo laaban doono iyo in kale, ayuu yidhi Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad. Balse wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in aysan jirin warkaasi oo dhan, falanqeeyaashuna ay fiicnaan lahayd shaqo kale in ay ku mashquulaan. Farmaajo madaxweynaha Maraykanka ma aha, waa madaxweynaha Soomaaliyeed. Eeldheerayaasha sheegaya in laba madaxweyne oo Maraykana aysan mar wada joogi karin Maraykanka waa kuwa aan aad u xeeldheereen. Madaxweynuhu waa uu imaan karaa Maraykanka, laakiin go'aanka isaga ayaa iska leh, mana habboona in la yidhaahdo maxaad u tegi weysay. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan sheegay in sababta uu shirkaasi Qaramada Midoobay uga qaybgeli waayey ay tahay maadaama uu ku mashquulsan yahay xalinta khilaafka maamul goboleedyada Galmudug, balse masaaliix badan oo haddii madaxweynaha uu tago shirkaasi u hirgeli lahaa Soomaaliya ayaa u muuqda hadda in ay meesha ka baxeen. Daawadayaal, halkaad warbixinadaasi kala socoteena waa Waddanka TV. Haddii aadan hore saaxiib u lahayn, hadda saaxiib la noqo adigoo ka bilaabaya meesha guduudan ee loo yaqaano subscribe-ta inaad farta ku taabato si aad ula socoto wararkeenii ugu dambeeyey caalamka iyo arrimaha Soomaaliya. Ugu dambeyna, mahadsanid.